Talagalay in loo midooba inaan loo wadin. Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer iyo qax iyo howlo badan oo adduun, maanta waxaanu joognaa, Ilaahay mahadi, inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkastoo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeeni Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan.
Waanu ahaan jirnay waagii Siiraanya, Daahir Riyaale iyo waagii Cigaal hubka naga ururiyey. Ma aha dee waagan la yiri hubka gurta oo Burcadii Hargeysa hubka gurta oo la dhex yacyaaca magaalooyinka. Waan ahaan jirnay, taarikh bay ahayd. What a sweet memory bay gaalada tiraahda. It was good old days, maalmihii wanaagsanaa. That was a golden time. Taarikh bay nooga sheekeynaya Somaliland quruxda badnayd, adduunyaduna majeeran jirtay, qiimaha lahaydee Axmed Siiraanya fadhiyeen, adduunyaduna soo booqan jirtay, ee 51-ka dowladood la fadhiisan jirnay, Laascaanood iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Baligwedle iyo Caynaba kubadda wada ciyaari jireen, heerdhasoolay la wada qaadi jiray, ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xadku yoocada ahaa. Alla wuxuu taariikhna saa xasuusiyey Saxane. Xusuus baa geel lagu xerigeliyaa, Saxano. Qaranka qiimihiisiibuu nooga sheekay, siduu ahaan jiray dalku, siduu ahaan jiray dadku, siduu ahaan jiray. Good old days. Ilaahu noo soo celi ya.
Waxaynu qabsanay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii.
Saxanow, jaamacadaha dadkaa private u furtaa. Jaamacadda Hargeysa oo dee waagii inantu inoo aasaastay, ina Xaaji Qulumbe, muxuu ahaaye, inanteenii Muqdisho joogtay, Foosiye Xaaji Aadan. Jaamacadna Camuud baa la yidhaha, Boramay ku taallaa. Jaamacadna waa tan Burco taallaa. Dee inta kalena dad baa private lahaa, intaana waad ugu timiye. Qarankuna qarankii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ayuu ahaan jiray oo runtii aada u wanaagsan. Ereyga se nabad, ereyga nabad, haa, Fasiix Xaaji Aadan halmaani hadal kuma jirtee. Ereyga nabad ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Haddaad nabad u taqaano in anigoo Liibaan oo halkaa fadhiya aan ciidan diro say carruurta u badbaadiyaan, oon telefoon dirayo oo aan leeyahay hebelow ma baxday iyo hebelow ma baxday iyo hebelow ma baxday, carruurteennu nabadgelyaha ku seexatee, Cali maxaa kaa dhiman adiga? Ma batrool baa kaa dhiman adiga? Ma shidaal baa kaa dhiman adiga? Maxaa kaa dhiman? Oo carruurtii aan kala badbaadinayno, ilmaabtiga ahayd, laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaa, midna inantii dhashay, midna inanka dhalay, oo wuxuba ay Somaliland laguu dhiibay ay ahayd ammaanadii laguu dhiibay. Haddaad ammaan u taqaano in dhishiikayaal iyo baybayaal Laascaanoodii kubadda nala ciyaaraysay ee carruurtayda la ciyaaraysay ay carruurtaasi dhishiika soo gurato, kuwii Qorilugud iyo Caynaba joogayna mid lamida ay gurtaan, anoo Hargeysa ku noolaan qaar ka dabageeyo, hadday nabaddu taa tahay, nabadda Muuse Biixi Ilaahow ha idin siinin oo ha idiin soo dhaweynin. Nabaddaasi naga cilmi badan waa nabad aynaan garanayna, waa nabad dictionarygayna Biixi ku taallaa, laakiin acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Nabadayna Biixi shacbiga iyo dadweynaha ee nafteenna iyo naftiinaba Ilaahay subxaana watacaala baynu ka magan gelaynaa. Wuxuu nabad Muuse Biixi u yaqaano. Hadday taasi nabad tahay, dee waxay colaaditay garan maayo, waxay nabaddaratay garan mayno. Ninka isku qowma nihin, qowmkii faraacintuu kasoo hadhaan isiri dictionary gooniyuu sitaa. Wuxuu yidhi nabad tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalle, nabad buu yidhi.
Oo dhisantay, dhaqaale 31 sannadoodnu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin.
Shirkado waaweyn oo reer Somaliland oo dhaqaale leh mid iyo labaa jirtay, iyaguna waaba sii shiiqayeen. Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa qaar.
Waxaa oo dhan dadku iyagaa samaystay. Dahabshiil isagaa samaystay, isagaa Maxamediid samaystay, Omar isagaa alaabtiisa iibiye, dadkan iyagaa bacmushtareeye. Dan dadka wax kala hadal. 7dii sano iyo waxaan lagugu dooranaya tiri igu doorta, dadka waxu sheeg taariikhda Somaliland. Ilmaha sabigaa garanaya halkii laga yimi, wixii hore loo haystay, wixii dumay, wixii la helay, wixii la qaatay. Waxay odaygaagan taariikhyahanka noqday Jaamacadda Hargeysa dhigaya. Waar dadka wixii aad u qabatay amiir baa lagugu dhiibay, dadweynaha Muusoo bal uga waran. Inta lagaa sugaya waa intaa wixii lagugu
Qaarna ay bilyaneer yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka
Waa xisaab u xisaabsaday. Qaar baa bilyaneer oo Dahabshiil lacag unbaa Ilaahay daba dhigay xaajiga. Waa lagu itixaamay imtixaanka adduunka ayaa xaajiga warqad la daba dhigay. Qaarna ay bilyaneer yihiin, carabku ku ballaadhinaya, qaarna ay bilyaneer yihiin. Haar bilyanka dadku uu ka gaajoonay nin baa lehe, ama bilyan ha haysta, ama bilyan ha haysto, ama kun bilyan ha hayste, ama nus bilyan ha haysto, ama nusradal ha hayste. Dadkii gaajoonaya cashuurta aad ka qaaday u waran, ha uga warramay khasnada Dahabshiile. Dadweynuhu kuma weydiin Musabixo khasnada Dahabshiil. Khasnada nin lacag haysta iyo intay haystaan islaanta gaajoonaysa khasnada Dahabshiile tayna Maxamediin midna waxba kama gelin. Saddexdii waqti may cunin, manay quracan. Dadkii ku doortay waa kuwa. Inaga daa khasnadahan iyo ganacsatadan iyo sheerarkan iyo shaqaxumadaadii iyo xisaabta guud ee dadweynaha uga warramaysee. Muusow, dadka nihayada kala hadal. Waxaa lagugu dooranayo dadweynaha la soo hor istaag.
Abuurnay markii aynu nabad iyo wadajir iyo iskaashi ku shaqaynay. Waxaynu dhisannay innagoon layna ictiraafsanayn oon baanka adduunku lacag inoogu lahayn oo aanay dowladina waxba inaama ahayn ama deeq inoo fidin, marka laga reebo waxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa oo ugu tala gashay dalalka dhibaataysan ee la yidhaahdo gargaarka degdega ah.
Wixiis baa lacag.
Haddana waxaynu dhisanay maanta dowlad dimuqraadi ah, shan jeer oo doorashaa qabatay, oo ah qof iyo cod, oo weliba aada iyo aad u ah la arkayo sida wax loo dooranayo, qof waliba xaqiisa ilaashanayo, oo ay kuwa yar tahay geeskan aynu degannahay iyo gobolkaaynu degannahay dowlad intaan leg fulisa.
Intaasna waa in yaroo aad Jabuuti ku caayayso iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Way dhacdaa. Waxaaga yaraayee hebel ku tuuriya Geeska Afrika iyo ma sameeyaan doorasho. Way ka dhacda Jabuuti doorasho jaalle. Ismaaciil Cumar Geelle dadkaa jecel. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo bay yidhaahdeen. Iyadaa kuyuu la galaa. Maraykan baa yimi, Ismaaciil baa la caashaqay. Faransiis baa yimi, Ismaaciil baa la caashaqay. Shacbigaa yimi, Ismaaciil baa la caashaqay. Haddaba maqlaysaan, dadka meesha degana barna waa u habar yaro, habar yar guulaysa bay yidhahdeen. Adaa lagugu dulduuba iyadoon habareertaa iyo hooyadaa toona raalli ka ahay. Inta kale meesha joogtaana waxay yidhahdeen gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Marka dee adduunyadana way ka dhacdaa, Jabuutina doorasho way ka dhacdaay. Aflagaadada horta marka hore Ismaaciil Cumar Geelle aad kula kacdaad leedahay sanduuquu gooni u yeedhsanaya, isagaa yeedhsanaya. Dee shacbiga Somaliland waxay adiga kugu dooranayeen cayda Ismaaciil iyo dowlad dariska lagugu dooran maayo. Wixii lagugu dooranaya tira ha laygu doorto, dadweynaha lasoo hor fadhiiso. Muuso xanfareesh iyo cay iyo dariska waxba kama dhacaan oo doorashaan qabtaa.
Waa laga yaabaa doorashooyin in la qabto, laakiin waa qaar cidda markaa maamulka haysa iyadu ay qorshayso oy dhammaystir saliskeeda.
Aa no, Ismaaciil dadka caashaqsan. Ismaaciil dekaduu sameeyey, barwaaquu sameeyey, laydhkiiyo biyihii buu sameeyey, nolol buu sameeyey. Dowladda dariska dadweynaha caashaqsan. Siyaasadda Jabuutina nooma taallo. Tanaa laguu dhiibay 400 milyan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga kugu dooran maayo cay dariska, qiimo ma soo kordhinayso. Nin weynna waa tay, hinaasuna waa maraan. Siyaasadda Jabuuti faraha inaga daa. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse uu ka hadlay wixii lagugu dooranayay.
Laakiin teenna qofka mucaaridka iyo ka dowladda hayaa way u siman sharciga, waana la isku ixtiraamaa. Intaasoo doorasheenu gallay oo ay ka mid tahay Madaxweynehi afraad imarka tan maanta waa doorada saddex hore. Waa guul ay gaadhay Somaliland oo aad iyo aad u qiimo badan, ummadduna ku qadarinayso, innaguna aynu ku korray oo maanta aanay ahayn tu loo baqaayo inay ama khalkhal gudo ku burburto ama cadow burburiyo. Dabcan dowladdu waliba dhibaateeda walaada jidkaa dheeranu soo marray wuxuu lahaa hadimadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo duruufihiisa. Maalin walbana way joogaan duruufahaasi in la xaliyo oo laga gudbo, waana waxa dowlad loo dhisto ee aroorba ummad qof kasta ama dowlad kasta ama waagii baryaba ay leedahay baylahdeeda. Markaa howlahaynu hor yaallaa waa baylaho, hadday mid nabadeed tahay, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed.
Dee Muuse, adoon baylahda iyo tu nabadgeliyo iyo tu midna adoon xalinin, adu waxaa tiraa dib baanu soo fadhaya, meydkii shalay dhintay baan anigu soo fadhayaa baa tiraa, masaan xukumaya dadkii daraad go'ay baan qabriga ugu tegaya, markaasaan soo fadhaya. Saa lagu dhaha kada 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 kada, sida dhibirka xabaalaha fadhine, dhidar xabaala qodaa qurun buu ka dhaadhacaayay. Kadaa Muusow, inta xalka keenta ayaad Burco kaga khudbadaysaa inaad maxkamadaynayso ood jeelka Madheera iyo liinu qooshayso. Marka adigu xal ma tiid, inta xalka kuu keentaana la col baabatayba, xalka gebigiisa ayaad la contay. Nabadda nabaddarraad ku bedeshaa, nabadgelyadana colaad baad ku bedeshaa, kuwa xalka keenana xadhig baad ugu bedeshaa. Soo saamahayna wel dadweynaha markhaati furay.
Hadday tahay mid technology, hadday tahay mid tacliimeed, waa waxa nolosha halganka socda ee weligii aliga jiraaya ayaynu ku jiraa. Laakiin halkaynu ka soo qaadnay ilaa 60kii ilaa 91kii waxayna gaadhay 91kii.
Halkii laga soo qaaday iyadoo meel wanaagsan maraysa, aduu halkii la geeya dib uga soo celisay. Waxaa laga soo qaaday jabhad beeleed gaadhi dhiga dheeraa saaran oo Siiraanyiya Cabdiraxmaan Tuuray soo hogaamiyeen, gaadhi Sabax iyo siisowga iyo qoriga silsiladda qumaca iyo tallaayayda gawaadhida laysugu gurayo, halkaasaa laga soo qaaday. Aan ku yar saxeen. Waxaa laga soo qaaday inay yaroo macawis xidhan, cimaamadna wejiga ku duubtay, qorina sita. Waxaa laga soo qaaday iyadoo meydku laamiyada waran yahay. Saakana waxaynu daawanaynaa shacbigii Somaliland ee 15-ka sano calanka Laascaanood ka taagnaa, kuwaasina inay meyd gogoynayaan oo waraaba cunayo, kuwana meyd lagu joogsanayo, la xanaaqayo dhinac walba. Waxaynu ka soo qaadnay gaadhiga siisowga iyo sabaaxa iyo dhiga dheeraha ee heestii faqash way tegaysaa sii tukhantukhiya. Hadda soo maqlaysid, saakana dhiga dheerihii baa la fuushanye, Khatuma way tegaysaa si tukhantukhiya, oo gaadhiga dhiga dheerihii qalabka la saaray. Waxaa laga soo qaaday shacbigu qori degta ku sita, saakana shacabku qorigay degta ku sitaa. Waxaa laga soo qaaday magaalada Burcayn lacagta laga bedelo, Ceerigaabina laami loo dhiso, dalka la isku xidho iyadoo bilaan laamiya. Waxaa laga soo qaaday Siiraanya inuu Burco ka baxo uu Laasqoray tago. Waxaa laga soo qaaday Daahir Riyaale inuu Oog dhaafo ou Laascaanood u hoydo. Waxaad ka soo qaaday Tukaraq, waxaad ku soo celisay Oog. Halkii rag ka soo qaaday ha ka sheekayne, halkii rageeyey ee aad ka soo celisay noo sheeg. $100 halkii lagu sarifayay halkaad geysay u sheeg. Barayska qiimaha koobka shaaxa iyo kabaska lagu raacaa maalintii halkii aad ka soo qaaday iyo halkaad geysay sheeg. Halkii nabadda aad ka sheekaynayso qudhata iyo halkii rageeyan haynooga sheekayne, halkaad adigu wax geysay inooga sheekay. Shilinkii aad shacbiga laga ururiye haynooga sheekayne, wixii lagu qabtay nooga sheekay 7dii sano. Suuqa Waaheene lacagtii Farmaajo iyo tii adduunyada iyo bangiga adduunka iyo tay Soomaali soo ururisay lagu dhisay ha ka sheekayne, taad uruurisay bakhaaradaad ku dhisatay nooga sheekee. Beerahaaga iyo saytuunkii ka soo baxay nooga sheekee. Ganacsigaaga iyo maalgashigii dibadda nooga sheekee. Hanti uruursigaadii nooga sheekee.
Baloodhadii iyo beerihii aad cagafta gelinaysa shacbigu ay deganaayeen iyo daarihii aad duminaysay nooga sheekee. Dalka halkaad geysay nooga sheekee. Nooga sheekeyn taariikhdii iyo good old days, maalmihii quruxda badnaa, golden opportunity ee na soo maray.
Ilaa 2024-ka dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday intaa ee inala dagaalamayeen kuwa aynu isku afka ahayn, isku diinta, isku dhaqanka, weliba aanu waxba lahayn, way ugu weyn tahay inaynay qiraynin inaynu ahayn laba dowladood isu yimid oo iskoodu heshiiye, ay u qabaan ilaa maanta inaynu nahay gobollo ka tirsan iyaga, waana tasartu ka qurmayso. Maanta 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda caalamka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee inoogu cadow badan waa taxamar ka dhisan, waayo maba ogola inaynu nahay qaran jira iyo dowlad jirta, maba ogola. Waa waxyaalaha yaabka leh oo xumaan ay kordhiyaan mooyaa wanaag kordhiyeen, innagoo waxaasoo dhan soo marray Somaliland.
Haddaba taa Soomaaliya iyadoo haynoo dambaysee, iyadoo ama hayna jeclaata ama hayna cnaabatay, dadka yaa isku diray? Waa maxay colaada dee daarteenna taal? Maxay daantaa Laascaanood daantan kale ku diidan tahay? Maxay daantani daantaa ku diidan tahay? Dadka yaa isku diray? Maxaa daamaha Hargeysa daanba daan ka dhigay? Maxaa dadka isku diray? Maxaa dagaal abuuray? Maxaa colaad sokeeye abuuray? Teenne, teenne, teenne ninka Xamar jooga yeelkiisa teeni meeday teeni. Adduunyada nin walba siduu doonu yeelaya, aniga Xamar ha iga sheekayne colaadoodii iyo nabadoodii. Teeni meeday? Waata dadweynuhu ku dooranayaane 7dii sane ee ugu dambeeyey wixii lagugu doortay ay jeceshay inaad dadweynaha.
Maanta Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Waxaynu maanta joognaa marxaladdii aynu ku dooranaynay madaxweynaha iyo xisbiyada.
Horta Ilaahay baa loogu shukriya. Maanta maalin Ilaahay mahadii baynu taaganay oo 4 habeen baa ku hadhay. Waa maalin Ilaahay lagu shukriyo, maalin ay ka wanaagsantahay garan maayo. Maalin Ilaahay wax lagu shukriyo weeyaan fakhrigii iyo sixir bararkii iyo gaajadii iyo darxumadii iyo iskudirkii iyo colaadihii iyo tacadigii iyo xabadihii iyo xidhxidhkii iyo liintii, dhibaatadii, qayladii, qabyaaladii, kala qaybintii iyo qoqobkii iyo qaaxoolajigii inay 4 habeen ka harsantay. Runtii waa maalin Ilaahay lagu mahadiyo compare marka loo eego wixii lasoo maray. Ina Biixi Cabdow, allahuma laka alxamdu, in 4 habeen harsan yihiin, taa waan kugu waafaqay.
Waa hawl culus. Cadowgeenuna intaa weerar buu inagu haya iyo inaynaan taa hirgelin. Marxaladdaa waxaanu kaga bixinahaa inagoo dhexda xidhanna, u midoowna horumarka dalkeenna, u midoowna doorashadu inay hirgasho, u midoowna inaynu ilaalino oynu difaacna. Maalin walba weerar baa lanagu soo qaada.
Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Horta inaad intaad soo fadhiisato aad tidhahdo midnimo iyo wadajir, adoo ina Kaahin diraya oo laysoo rasaaseeye le, adoo ina Xinif diraya oo le ordoona dhaafa shacbigii walaalaha isag fadhiyey ee naftooda wada badbaadsanayay, adoo bariya galbeed dadka u kala caaya, adoo huwan iyo faqash iyo cadow shacbigaagii xukunka lagugu dhiibay ku tilmaamaya, adoo xiqdi iyo qaaxoolaji Muusow ka sheekaynaya, inaad midnimo ka sheekaysaa oo dabci lagugu bartay, inaad gelinka horena aato nabad, gelinka dambena colaad, inaad gelinka hore heshiis gasho, ka dambena aad ka baxdo. 70 jir baa tahay oo beenaale kugu odhan maayo, laakiin runta waa lagugu dawgalay, direction lagugu hagaagana dadweynuhu waa dawaqsan yahay. Waa lagu barta, waa lagu akhristay, waa la isfahmay, gambar baa lagu fadhiistay, saxana waa 4 habeen. Afkaadkaadii ka keenaysa shacbigaad ku tiri fartiinaad eedayna afkiisu eeday bay leeyihiin. Isla kanaad caawa ku weydiinayso ayaad eeda eedleeday mar labaad igu doorta. Remember bay dhahdaan dhalinyaradu, haddaa maqlaysaa, remember bay dhahdaan. Shacbigu waa kuwii remember. Habar Jeclo waa tii remember. Waayo ninka intuu saaka kallaho Habar Jeclaa Ee u codaynaya suldaankii hala xidho oo jeelka Madheeraha galo. Waa ayo ninka intuu saaka kalaho odhanaya ugaaskii rasaasa lala dhaco in abiibnaha lasoo qabto? Waa ayo shacbiga saaka bari iyo galbeed colaadahaad ka dhigtay dhiiggaad daadinaysay kuugu abaalgudaya odhanaya hoolaan dheere? 7000 oo wiil baa badhnaa Cali Harti cunay, badhna cunaye. Shacbigii kubadda wada ciyaarayay oo Laascaanood baa dhalisay, Burcaa dhalisay, Heblaayaa dhalisay, heedha soolay iyo xadkii Tukaraq 150 kilomitro dib loo baxay. Waayo cidda kugu abaalgudaysaa Muuse darajo kugu siinaysaa? Dadku ma farshay cabbeen? Miyay sakhraansan yihiin? Ma ka dhacay cabbeen? Waayo gaaladu waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Caqliyadayada ha caayo. Waayo Muuse ciddaad caqliyadooda caayaysaad soo hor fadhiisanaysaa? Under which circumstances? Which circumstances ayay dadweynaha Somaliland kugu dooranayaan? Hal qodob oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kugu doorto dadweynaha ma hor yaallo. Wuxuu yidhi cadibta ee naftaadiina adiga kaa caban, naftaadu ina biixaay, ina biixow, naftaadu yaanay adiga kaa caban. Dadweynaha Somaliland waa kaa cawday, qarankii waa kaa cawday, jamhuuriyaddu way kaa cabatay. Naftaadan aad halligayseed sidaa isula meeraysanaysa rooxaanta ayd gelinka horena war soo saarayso, gelinka dambena war soo saarayso, gelina khamiis xidhanayso, gelina midi soo qaadanayso, gelina raamaaliyo ninkii waalaad noqonayso. Saaka Somaliland cid kaa cabanaysaa ma jirto. 4 habeen baa waa ku haray, cid ku dooranaysaana ma jirto. Ee adiga iyo naftaadu kaa caban odhan maayo saaka cid baa Muuse ka cabanayso. Dee Somaliland oo dhan waa kaa cabatay, bariya galbeed, laakiin adiga naftaadu waqtigay kaa caban layd baad taagantay afartaa habeen. War aamo, aamo, aamusku mar buu sad yahay. Aamo afartaa habeen.
Qaadaya oo shalay ugu dambeysay si aynu aynaan u helin xorriyadda aynu doonayno iyo dimuqraadiyadda iyo inuu qarankeenna sida dastuurka u dhigaya aanu ku dhisno. Waxaasoo dhibaato oo jira, walaalayaal.
Dastoor, dimuqraadiyad iyo qaran midna garan maysid. Dimuqraadiyadi waa taad carruura isku diraysay, dhiigga u daadisay. Dimuqraadiyadi waa taad dalka u burburisay. Dastoor waa kaad Laascaanood u dirtay, waa taad kumanaanka ciidana u jabisay, waa taad doorasho diidka u ahayd, waa taad dunidii nagu nacday, waa taa ajaanibkii nooga yaacay. Dimuqraadiyad iyo dastoor ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalla.
Maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u maraya ee aan dibidaabiye u keenin ama aan leecleecin.
Waa runtaa, waajib bay shacbiga ku tahay codkoodu inaanu Tukaraq ka soo qaadin oo aanu oog keenin. Waajib bay shacbiga ku tahay codkoodu inaan hablaha naaska lagaga tuman, nusbaloodhna naaska lagaga toogan. Waajib bay shacbiga ku tahay codkoodu inaanu dalka burburinin oo salaadiin iyo madax dhaqameed nabad ka shaqaysay aan Madheera lin loogu walaaqin. Waajib bay shacbiga ku tahay in ugaasyada gobolka Awdal aan rasaas lagala hortegin oo naftooda halis la gelinaya dadkay wataan, ummaddan aan la isnacsiinin. Waajib bay dadweynaha ku tahay inaan ciidankooda lagala hadhin 150 qori iyo 21 dhuumoodle baybay iyo kaarayaal. Waajib bay shacbiga ku tahay inaan codkooda lagu raadin muddo kordhin iyo colaado. Waajib bay shacbiga ku tahay inaan codkooda hooyada sariibada fadhida in saddexda waqti caruurteeda u geyn karin in saddexdii waqti lala daydayo. Waajib bay shacbiga ku tahay ciidanka jabay ee $130 qaadanaya in $400 loola daydayo. Waajib bay shacbiga ku tahay diyaaradaha iyo ganacsiga iyo beeyada iyo bacmushtarka la weerarayo ee culayska lagu hayo ee dadweynaha shaqaalaha siiya cashuur bixiyahana dalkuna ku nool yahay iyo haybadda ummadan ay ku dhaqdhaqaaqdo in laga badbaadiyo, codkooda uu badbaadiyo. Waajib bay shacbiga ku tahay hooyada marmarkeedii iyo dharkeedii iyo kabarhkeedii iyo caruurteediiba cagaf laysku gelinayo buurta kala jeexan in gurigeedii ay kusoo noqoto oo codkoodu badbaadiyo. Waajib bay ku tahay 90 jirada beerahooda la haystee barooranaya anooya albaabka iyo xidha Bartanka magaalada Hargeysa in beerahoodii laga badbaadiyo oo aan beer dambe la wareerin. Waajib bay shacabka ku tahay inaan maleeshiya beeleed difaacina, ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacaan oo mushahar qaata. Waajib bay shacbiga ku tahay qodobada dastuuriga inuu shacbiga difaaco oo karaamadiisa, cardigiisa, ciidiisa iyo qarannimadiisa. Waajib bay shacbiga ku tahay qaranka lagu celiyey qaaxo iyo gaadhiga sabaaxa iyo dhigadheeraha dadweynuhu ay isku gurayaan in haybad qaran iyo ciidan ummadda difaaco. Saraakiil daraja leh, dablayaal iyo saddex diglayaal iyo xoogga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadadka difaacaan oo codkooda gooyo. Waajib bay shacbiga ku tahay inaan gacmaha laysu duubin oon finto laysugu shushubin City Plaza, Maxamed Cali iyo Siroga Burco. Waajib bay shacbiga ku tahay inaan badeecadda la dhaafiyo Boon oo la geeyo xadka Lowyacadde iyo duleedka Boorama. Waajib bay shacbiga ku tahay inaan Lowyacadde meydka lagu cashuurin ee laga ilaaliyo. Waajib bay shacbiga ku tahay in la furo madaarka Boorama iyo dekedaha dalkan. Waajib bay shacbiga ku tahay inanka yaree soolamada wey iskuul dhigan lahaa ee macawista iyo cumaamada madaxa ku xidhan in laga badbaadiyo masiibada ama uu dhiman lahaa ama uu waxdili lahaa in abtigii iyo abtigii dili lahaa. Waajib bay shacbiga ku tahay in gogol iyo nabad iyo calan cad loogu baaqo. Waajib bay shacbiga ku tahay codkooda inay ka fiirsadaan. Waa runta caaqil, waa kugu waafaqay in xadkii Lowyacaddo laga soo qaaday ee Tukaraq fadhiyey inaan oog laga soo qaadin oon la keenin duleedka Berbera iyo xeebta Saaxil. Waajib bay shacabka ku tahay cashuurtooda halkii kumanaan deeqilayd ay kow qaadanayso in la diido, layidhaa kow waanu ku erinay, ka bax qasriga. Waajib bay shacbiga ku tahay in qaranka lagu badbaadiyo oo la soo celiya haybadii 51-ka dowladood, number 10 Downing Street, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, dalkan Boqortooyada Ingiriiska Axmed Siiraan iyo dowladaha kula kulmayay in dib loo soo celiyo. Waajib bay shacbiga ku tahay codkoodu inuu keeno wafdi Maraykana, qaaradda Afrikana qaraar ka soo saarto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waajib bay shacbiga ku tahay in la furo wadahadalkii, qasabna lagu helo muqadasnimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu kulmo Turki, Switzerland, oo inaan keligeen wada hadal. Waajib bay shacbiga ku tahay in lagu qoro joornaalkii Guardian iyo joornaalada Maraykanka ka soo baxa sirtii qarsoonayd ee qaaradda Afrika in la soo celiyo. Waajib bay shacbiga ku tahay dunida ina nacday in codkoodu jacayl ku abuuro oo ay usoo noqdaan maalgashiga, bombooninta iyo xarakaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, see danaheenna iyo danaha inaga dhexeeya iyaga iyo innagaba loo fuliyo. Waajib bay shacbiga ku tahay in codkoodu aanu qaybin labada daamood ee Burco oon been la abuurin. Waajib bay shacbiga ku tahay laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa oo faran fadhiya inaan codkoodu kala qaybin oonu mu'amaraad u samaynin. Waajib bay shacbiga ku tahay dembigaa raggii dhigay waxay kaga gam'ayaan in codkoodu u gooyo. Waajib bay shacbiga ku tahay dhaqaalaha dib loo celiyey iyo xadka dib loo celiyey iyo ciidanka dib loo celiyey ee maleeshiya beeleed lagu bedelay in codkoodu badbaadiyo. Intaasiba xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Ilaahay ere gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. Gaf bay ahayd, laakiin kaaga tegi maayo. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Waajib bay tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay codkooda ka fiirsadaan oo ay ku ag istaagaan oo ay ku dhahdaan waa tegaysaa Muuse Biixow, 4 maalmood ka bacdi waa tegaysaa ee nabadgelyo.
Muwaadin, codkaagu maanta labuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xogaal u ah.
Horta Kulmiye shacbigu wuu barto, waxaa la yidhaha Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe. Marka tuugo la sheegayo waa Kulmiye hore, marka la ololeysanayana waa Kulmiyihii hore, waa DP World, waa wadada Axmed Siilaanyo. Kulmiye wuu dhintay adoo nool oo fadhiya ayuu Kulmiye dhintay, qof ma joogo. Kulmiye ma buuniba, ma xinif iyo barakacayaalba, ma domestic abuse iyo child abuse ba? Kulmiya waa maxay? Muxuu yahay? Macnihiisu waa maxay? Waayo Kulmiye yuu ahaa? Kulmiye ma oday daydayo dagaal ogaaba? Waayo Kulmiye? Kulmiye wuxuu ahaa inanka Axmed Siilaanyo oo magaciisa la ydhaa Kulmiye. Waxaa lahaa oday Aadan Madooba, bilweynta Habar Jeclaa ayaa aasaasoo saldhig iyo foundation u ahaa. Wuxuu ugu baaqay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la dhistay. Wuxuu ahaa xisbi weyn oo ballaadhan. Kulmiye wuxuu raacay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, gurigiisaanu yaallaa. Mayd baad sidataa adigu aad goysay, gacanku dhiglaanata qarankii xisbigii lagu dhiibay ee lagu soo afduubay inanta galbiyay, iyadoo sidaa lagu wado miisaaniyaddii qarankiiba dadka lagugu quusiyey ee aada u dhuumatay sidii masacagal iyo abeenso ciidda Saylac ku jirta aad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u dhuumatay, ee aan idhi ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kare duca qaadan maayo, dadkaas loo sikhiraya, ka daayay, ka daayay, ka daayay. Waa abeenso sunteedii bay.